Gabadhan xalay abbaaro 8dii habeennimo ayay tagtay xaafad hooyadeeda. Kadib iyadoo soo socoto, xaafadii ku socota, ayay meel ay ku uursan tahay bay timiday. Kadibna waxa ay weeg baa kaga soo booday, uu qabsaday lugaha iyo gacmuhu ka qabsaday, kadibna dhulkay ku dhacday.
Iyadoo uu habeennimadii xalay magaalada Boorama soo weeraray xayawaan aan haybtiisa la garanaynin, kaasi oo dhaawacyo kala duwan u geystay haweeney iyo oday, ayaan saaka waxaan u kuurgalnay si aan wax uga ogaano xaaladda dadkaasi uu xayawaanku soo dhaawacay iyo nooca xayawaanka soo weeraray. Dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama oo lagu dabiibayo labadani ruux ayaan ku booqanay Caasha oo iyadoo ahayd haweenaydii markii ugu horreysay uu dhaawacay xayawaankani, waxaana wax ka weydiinay xaaladeeda caafimaad iyo nooca xayawaanka soo weeraray.
Xalay waxaad ka mid ahayd laba qof oo xayawaan soo weeraray la kala gelinaya wuxuu yahay. Muxuu ahaa waxa ku soo weeraray?
Walaal, eybu ahaanoo dariiqa socda ee ay meel ku urursanayaan aga maray, deetana aygayga ka soo booday.
Marka inanka kalena siduu kusoo gaaray mar hadduu adigu kusoo weeraray?
Inanka kale markuu aniga gelin i haystay uu iga qabtay. Deetana markuu iga qabtay oo meesha iga jiiday oo uu kaxeeyey, meel i hordhigay, ayuu kusoo booday isagana.
Marka siduu wax ku gaarsiiyay adiga?
Aniga walaa labada lugood iyo gacanta.
Labada lugood iyo gacanta ka gaaray?
Haa.
Hadda waa sidee xaaladaada?
Ma fiicanahay aad.
Sidoo kalena Cabdiraxmaan oo isagu ka mid ah ehelada Caasha ayaan ka waraysanay xaaladan iyo sidii ay u dhacday.
Waxaa iskuanku salaamayaa gabadhan Caasho Caluun baa dhadaba habradaagtay weeyeen. Gabadhan xalay abbaaro 8dii habeennimo ayay tagtay xaafad hooyadeeda. Kadib iyadoo soo socoto, xaafadii ku socota, ayay meel ay ku uursan tahay bay timiday. Kadibna waxa ay weeg baa kaga soo booday, uu qabsaday lugaha iyo gacmuhu ka qabsaday, kadibna dhulkay ku dhacday. Odaygan imika xanuunsanaya ayaa maxayda ka soo gaadhay. Kadib odaygii markuu gabadhii ka riday iyo odaygina xagga dambe kaga yimiday, xaggaasuu jeesaday, isagana bartaasuu ka cunay. Markaa imika xaaladooda aad bay ugu fiican tahay. Haddana waxaan u qaadayaa isbitaalka Itoobiya Jiga hadduu Ilahay idhaahdo.
Sidoo kalena Xuseen Xasan oo isaguna ahaa odaygii uu dhaawacay xayawaanku ayaana noo suuro gelin inaan waraysi ka helno xaaladiisa caafimaad.